I'm Sultan, no dan dan. Waxaa soo batay ciyaalka la jaan haba jabacada masraxuna waa jaan.
Kambaniga weyn ee Africa Thai Beauty Care ayaa caawa.
Waxay ku saabsan yihiin most 100% waa natural productyadeedu. Waxayna qabtaan waxyaabo kala gedisan oo.
Maxaa godob qabiiliyo jacaylkeena kala gaalay? Anoo adiga ku go'aye, sidee layga kaa goyn? Wadna wadne gogoli ku tal, sideedooga guurtaa, guurtaa, sideedooga guurtaa? Maxaa godob qabiiliyo jacaylkeena kala gaalay? Anoo adiga ku go'aye, sidee layga kaa goyn? Wadne wadne gogoli ku tal, sideedooga guurtaa, guurtaa, sideedooga guurtaa? Qalbi ku golanayo ku gacala reemo gagax kala baahiya.
Soo dhaweynaynaa, soo dhawaada. Barnaamijkeenii ayaan haatan si toos ah u gudageli doonaa. Waxaa goor dhoweyna soo gaaray qaar ka mid ah fanaaniintii aynu sugaynay ee ay ka mid tahay Qaaliladan iyo weliba Wisbi. Hase yeeshee barnaamijka haatan aynu bilowgiisii ku guda jirno. Maanta waa maalintii markaasi Iqralaki Cosmetics and Shopping iyo weliba halka sidaad boorkaba ka arkaysaan Africa Thai Beauty oo markaasi maanta maalintoodii ay tahay. Waxyaabo badan ayaa halkan kusoo bandhigi doonaan, wacdare ayaa halkan ka dhici doonaa. Sidoo kale wax soo saarkii Iqralaki oo markaasi dharkii ay soo saartay iyadoo ay dhisaan garaysay, quruxda badnaa, waqtiga ay gelisay, gabdho ku labisan oo modelisa ay maanta halkan markaasi kusoo bandhigi doonaan iyagana dharkaasi. Muraayadan aad arkaysaan ee agtayda taalo waxaa ku jirta hadiyado, balse hadiyado la iska qaadanayo ma aha, si baktiya nasiiba ayaa lagu guulaysan doonaa. Lambaro ayaa laydiin qaybin doonaa oo markaasi qof weliba waxbuu heli doonaa, balse lambaradana waxay ka koobnaan doonaan 1 ilaa iyo 20. Sideed lambar oo lambaradaasi kamid ah wax hadiyadaha kuma jiraan, ee 12-ka kalena hadiyado ayaad heli doontaan. Qof walba iyo nasiibkiisa, miis walba waxaa la siin doonaa lambar oo markaasi nasiibkiisa oo ku eegi doono. Fanaaniintii qaarkood ayaa ina soo gaaray, balse barnaamijka ugu horeyn waxaa inoo daafurayso aan stageka kusoo dhaweynayaa Qaaliladan oo idinkuna aan jecelahay si mooraal leh inaad igula soo dhaweysaan. Qaaliladan, soo dhawow. Aaway sacabkii hadda? Maxaa dhacay? Ma la caajisan yahay? Qaali ayaa barnaamijka inoo furi doonta. Qaaliye, dadka inaan ugu gaabanahay ayaan ismoodi jiray, balse hee maanta mooraal.
Gabarba gabadhay ka gaabanta waa ka aqli badan tahay. Maasha Allah, aad baan maanta ugu faraxsanaa walaashay xalfadeeda inaan kasoo qayb galo. Iqra waxaan leeyahay, uma hambalyeynaya hadda, laakiin guushaada waxaan leeyahay ka maradhal insha Allah. Gabdhaha caawo waxaan malaynaya inay isku jirin fashionka sameyn doona ana camal mid bud eh. Okay, DJ, anigu hadalka iskuma fiicni soma.
Qaaliladan iyo DJ-ga ayaan u kala dhex baxaynaa oo xafladda inoo furi doonta qaybaha dhexe iyo qaybaha dambe oo aad u xiiso badanna waan isugu soo laaban doonaa. Mar kale Qaali, soo dhawow.
Thank you.
Waxaan jeclaan lahay in aan maaragta isku soo laabano.
Qaaliladan aad baa u mahadsan tahay, adiguna waxaanu ku leenahay soo dhawow. Sidaan hore idinku sheegayba, qaybihii dhexe ee barnaamijkeena ayaynu ku guda jirnaa. Marti gaar ah oo ay u badan yihiin gabdho iyaguna wax soo saarkooda Nairobi si aada looga garanayo ayaa nala jooga, Ayaan Dhalad iyo weliba Mia Designs. Gabdhaha maalmaha dambe gabdhaha sida quruxda badan ugu labisa. Waxaa meesha ka marnayn iyaduna Shacni Baby iyo gabdha aad u fara badan oo dhinaca iyo wax soo saarka dumarka maalmahan dambe hawada sii gelayay. Fanaaniintii aynu sugaynay qaarkood waa ayna soo gaareen. Isla dhinacii modelinka ayaan haatan u weecanaynaa. Kaamiramaanada waxaan ka codsanayaa inay labada dhinac markaasi kala istaagaan si dhexda ay ugu bannaanaato gabdhaha modelinka samaynaya. Balse inta ay isi soo diyaarinayaan, waxaan soo dhawaynayaa oo haatan ina soo gaaray Maxamed Biibshe iyo weliba Wisbi CKna waa uu soo socdaa, iyo weliba Yubezanis Caliyo Siman ayaa meesha ka marnay. Maxamed Biibshe iyo weliba Wisbi la soo dhaweeya.
Xulkii dumarkiyo xuskii quruxda, xigaal dhaqan loo xishood wata, xiskiya garashada alla garashada, xiskiya garashada xaqiiqanata. Xulkii dumarkiyo xuskii quruxda, xigaal dhaqan loo xishood wata, xiskiya garashada, garashada, xiskiya garashada xaqiiqanata.
Hankiyo xiisaha xusuus galisay, xubnaha gabigood dareen ku xirtay, maankada xirashada, xirashada, markaad xirashada ku xirta jabay. Hankiyo xiisaha xusuus galisay, xubnaha gabigood dareen ku xirtay, maankada xirashada, xirashada, markaad xirashada ku xirta jabay.
Xidigti Galmudug qalbiga ku xigsaday xabiibu, naftani kugu xiran xabiibu ahow, xalkii noloshana xabiibu ahow.
Iqilay xubiyey xidigti galiso, qalbiga ku xigsaday xabiibu ahow, naftani kugu xiran xabiibu ahow, xalkii noloshana xabiibu ahow.
Xulkii dumarkiyo xaraga wacanay, xanaaniyo adaan xubbiga kaa helay, xiliyo waxa tahay alla waxa tahay, xiliyo waxa tahay xigtada soortay. Xulkii dumarkiyo xaraga wacanay, xanaaniyo adaan xubbiga kaa helay, xiliyo waxa tahay, waxa tahay, xiliyo waxa tahay xigtada soortay.
Xalaal dhaladii ama hadiiday sirtida xafido xaqdhowro mudan, maankan ku xigsaday, ku xigsaday oo ku xigsado ayaan xasilay. Xalaal dhaladii ama hadiiday sirtida xafido xaqdhowro mudan, maankan ku xigsaday, ku xigsaday oo ku xigsado ayaan xasilay.
Cidiray xubiyey xidigti Galmudug qalbiga ku xigsaday xabiibu ahow, naftani kugu xidhan xabiibu ahow, xalkii noloshana xabiibu ahow.
Iqiray xubiyey xidigti galiso, qalbiga ku xigsaday xabiibu ahow, naftani kugu xiran xabiibu ahow, xalkii noloshana xabiibu ahow.
Xabiibu ahow, naftani kugu xidhan xabiibu ahow, xalkii noloshana xabiibu ahow.
Waqtiga quruxda badan aad gelisay in gabdhaha Soomaaliyeed shacnigooda aad soo saarto.
Xidigta gaaliso qalbigan ku xisaday ho ku dhufo markaa xiistada iska leh. Hal iyo laba taray way taray kare xoogaa.
Iqro, mideeda kale waxa ay noqotay, waxaa kugu hableynaya Iqro iskoor Soomaalida oo dhan aan u ooyin adiga inaad jebisay, kaasi oo ahaa waxay noqotay gabadha keliya ee laba fanaan oo haddana rag ah ay hees wada qaadeen. Hambalyo. Heesta waa markaaga inaad ku dhufato, weli waa lagu sugayaa.
Weliba ereyadii laxanka Iqra idaa iskale la yidhi, masaxa horta maxaa ka jira? Aye, hadalka loo kala caawiyo hadalka ayadoo hadal looga sheekay heestaas.
Dhammaan asxaabta kasoo qayb gashay ayaa lagu salaamayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Sharafka fanaaniinta, madaxda, kulligii qof walba sidiisa sharafkiisa. Waxaa kaloo caawa ku jooga walaashayda qaalimada Mubesaani Biibshe. Sidoo kale waxaa soo socda fanaaniin qaaliya, CK uu ka mid yahay. Fanaaniin badan baa soo socda. Sidoo kale waxaa nala joogta walaashay Ayaan Dhalad. Dad badan baa jooga, Jeceela waa joogaa, dad badan baa jooga. Soo dhawaad habriirtay cusub, soo dhawaa habar macaan. Dhammaantiin aad baa u salaamantihiin. Xafladda kasoo qaybgal wanaagsan. Sidoo kale waxaa joogta walaashay macaan oo mar walba garabkeeda taagan, Boos Ciid Ciid. Waa naagta magaalada ugu quruxda badan oo
Waa ku mahadsan tahay. Biibshe, halkan idin aragti ahaan ama fikrad ahaan sidee ku timid inaad qaado?
Heesta Bajaajle anaa sameeyey horta.
Erayada.
Erayadii laxanka waa anigaa sameeyey. Waxaan u sameeyey markaan arkay Muqdisho in gawaarida iyo dadkaba ay ka badan tahay Bajaajlayaasha.
Bajaaj.
Midda kale, xitaa aniga naftirkeyga annagoo gaari haysana raacayna, sababta iyaga waxaa jirta meel uusan gaariga mari karin inay marayaan, meel uu gaariga uusan ku geen karin isla markiiba inay ku geenayaan. Midda kale, dad fara badan ayuu noloshooda kaafiyey, ha noqoto dad wax haysto iyo kuwaan wax haysaninba. Marka waxaan dhihi karaaba waxa keliya halkaas aan ka soo arkay oo aan la yaabay oo weliba loo baahan yahay noqoto, sidaa darteed aan isugu sameeyey.
Bajaajta aad baa u mahadsan tahay, tii bajaajley oo dhan inaad dhiirigelisay oo ilaa iyo hadda Muqdisho oo dhan bajaajla ay ka daaran tahay. Taas markii laga soo tago, waxaad tagtay Baydhabo, Kismaayo, magaalooyinkaas iyagana maxaad ku soo aragtay oo ku cajab geliyey?
Wallahi waxaan kusoo arkay dhalinyarada maanta aad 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 u qurux badan, qalbigoodana uu wanaagsan yahay. Hadda Soomaali oo dhan ba, Soomaali awal waxaa isku xaman jiray in aan la istaageerin, laakiin hadda way caddahay dhalinyarada inay istaageerayaan. Sida hadda halkanba ka muuqataa arkaysid dad in la abaalmarinayo, dad maaragtay in laisugu yeeray, in maaragtay niyadda la isku dhiso, keep going is yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Waa wax loo baahan yahay.
Waad mahadsan tahay Siikii. Ugu dambayn aan kula kaftama yare, magaalooyin badan oo Muqdisho ka mida waa tagtay ee Soomaaliya ka mid ah oo Muqdisho ay ka mid tahay. Hargeysa inaad tagto ma isku dayda? Liinta waa la iska cabay.
Hargeysa ma rabi in safarka anoo tegay Puntland, anoo tegay iraade Jubbaland, anoo tegay Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa in aan ka dhigo Somaliland iyo Hargeysa mid iyaga u qaasan.
Safar u gaar ah.
Aad iyo aad.
Aad baa u mahadsan tahay adiga iyo DJ-ga. Mar kale soo dhawow.
Tida am sultan no dan dan waxa soo batay ciyaalkala jam haba jabacada masraxuna waa jam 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 Somali beat wax ka bara bumbu.
Wiilyahow ayaamahan walwaliyo walaaciyo walbahaar jacaylba igu waa baristo waxyaqayga wada tagay. Wiilyahow ayaamahan walwaliyo walaaciyo walbahaar jacaylba igu waa baristo waxyaqayga wada tagay. Sida walanahay dadku way la Waa madaalays armaawii qataayogo sida wara la soo ganay miyahoo ku eegtaa. Sida walanahay dadku way la yaabeen waxasatani galaan waa abay jacayliya wacadkii aad dumistee. Aduun laguma wagarogo, nabsi waa madaalays armaawii qataayogo sida waran la soo ganay miyahoo ku eegtaa. Wacadkaanu dhiganiyo wanagii dhexdeeniyo warasadii kalgacalko adiga waxyeelo wiilsara ka tuure. Wacadkaanu dhiganiyo wanagii dhexdeeniyo warasadii kalgacalko adiga waxyeelo wiilsara ka tuure. Sida wariye in warkaygu faafo waalidkiina layo wargeysyada ogaadan walaaladiga u sababa. Aduun laguma wagarogo, nafsi waa madaaleys armaawii qataayogo sida wara la soo ganay iyohoo ku eegtaa. Sida wariye in warkaygu faafo waalidkiina layo wargeysyada ogaadan walaaladiga u sababa. Aduun laguma wagarogo, nafsi waa madaaleys armaawii qataayogo sida wara la soo ganay iyohoo ku eegtaga. Sida walanahay dadku way la yaabeen waxasatani galay waabay jacayliyo wacadkii aad dumistee. Aduun laguma wagarogo, nafsi waa madaaleys armaawii qataayogo sida wara la soo ganay iyagoo ku eegtaa.